Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad ku waara. Waxaan karinaynaa maanta uunsigii kafayga ahaa ama baroonka ahaa, qof walba siduu u yaqaano. Waa hergabsanaha, raali noqdo. Waxaan joogaa balakoonka gadaale, meesha dharka lagu dhaqaayo, because anoo hergabsan carafta badan gudaha kuma sameyn karo, maxaa la dhahaa, way dhibaysaa. Marka balakoonkaa jooga, deriska iyo qayladoodana raali ka noqda. Sidaa ujeedin, hadda meeshaas waxaan ku haysanaa sokortii. Marka waxaan ku dareynaa carfisooyinkii, aan ku bilaabeynaa insha Allah, ila socdo. Okay, hadda waxaan ku bilaabeynaa carfiskii iyo rose waterkii. Waxaan karinaynaa waa uunsigii brownka ahaa. Waxaan ku darayaa carfiso, tanaa isticmaalaya. Tan magaceeda waxaa la dhahaa Hadiyo. Waxaa la dhahaa Hadiyo carfisada magaceeda waa taasaa, Hadiya. Mujeedidana Hadiyo le kusoo xasuuso. Qaylada deriskana raali ka noqda. Maanta balakoonkaa la joogaa, ma fahanteen? Anaaba iska hergabsan xala, walaa cunug yariis camalaa ku dhaha, qandho qumayo, xataa sida cunug yar camalaa soo naxayaa ku dhaha xalay. Iisoo duceeyey inuu Ilaahay caafimaad isiiyo insha Allah. Qur-aanna waa isa saarayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, walaalahayga qaaliga. Hadda carfisooyinkaa ku shubna soo maaha? Marka waxaan ku daraynaa cuudadka. Cuudadka xataa waa la kala horumarinaa. Kan hadda waxaan sameynaa, markuu dhalaalaan ka baxsanayaa, qoryaha ma rabo. Carafta markay ku dhalaasho aan qoryaha iska bixinaa. Carafta markay ku dhalaasho aan qoryaha iska bixinayaa. Marka labadaana xoogaa ku dhalaalinaya insha Allah, kadib waa kuwa kale ku daraa markaa kan ka bixiyo. Meeshaasay noogu dhalaaleysaa sokortii iyo qoryihii, cuudkii. Cuudka markuu dhalaalo oo carafta dhan ka degto, qoryaha waa iska saara insha Allah. Xarfisada kalena tanay ahayd, waa ujeediin, qof walba wuu garanaya, waa tii oo tookada hore isticmaalayo waaye. Xali videogaa soo geliyey oo adeega waxaa usoo geliyey qofki inuu iska saxo adeega. Hadduu adeegaaga qaldan yahay, uunsigaagana waa qaldama. Waa idiin sheega asxaabe, iska saxa adeega. Mid walba waa idin tusaa, iska saxa. Hal xaboo cadaana ii dhiman. Haddaa cadaankaa soo geliya, ana uunsi dambe ma soo gelinayo. Saas ila socda, ka faa'iideysi wacan. Hadda maanta waxaan sameynaya waa baroonki. Hal xaboo waydaa ii dhiman. Maalintaa waydkaas soo geliyo, ana uunsi dambe ma rabo inaan soo geliyo. Saas ila socda insha Allah. Haddaan soo gelinayana wuxuu noqonayaa mid oo casri ah. Haddaan soo gelinayo uunsi kalena wuxuu noqonaya mid casriyeysanoo kii Yemanta iyo kuwaasoo kaleeta iyo Carabtii aan soo gelina maahane. Uunsiyadeenan caadigo annaga aan karsano saasuu ku dhammaanaya markaan soo geliyo midka cad insha Allah. Uunsiga cadoo idiin sheegaayo oon karin doono oo noo dhiman waa kaasaa. Sidaasaa laga rabaa inuu noqdo. Markaasa maasha Allah, sidaasaa ula soconaysaan. Kaas bisaa noo dhiman insha Allah. Hadda waxaa ka saarayaa ool qoryahaas oo dhan. Sokorta way karkari rabtaa, caraftina way noogu dhalaashay. Marka waxaa rabaa inaan qoryahaas oo dhan saas uga saaro. Okay, waa ka saaray qashinkii oo dhan. Marka maryantan oo hal xabo cuudahan soo tumay waa kaasaa, sidaasaa usoo tumaysaa. Marka kaas caraftiaan ka baxsanay, kanna waa ku karineynaa. Marka sidaas ila socda. Okay, waxaan ku bilaabayaa waa cuudadkii waaye. Hadda afar xabaa ku darayaa kaas, sidaa xal idiin tusay. Hadda laba soomaa. Dariska tubadooda fura, raali noqda. Labadii balakoona isku aadan. Balakoonkaana joogaa because waa hergabsanahay, raali ahaada. Saasaa ugu daray. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa ku darayaa alaabihii kaloo yaryaraa, qashqashinkii Kulligooda kusoo darayaa. Qashinqashinkaas markasta waa aragtaan, waa idiin sheegay. Waxaa waaye saasaa ugu soo shubayaa kulli wixii oo dhan iyo oo qashinqashinkii lagu karin lahaa. Okay, waa labeynaa, laakiin waxaa ku dareynaa waxaasaa ujeediin waa cusburka wejiga la marsado waaye, waa cusburka wejiga la marsado walaalihii, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo qorshaha meesha ku jiro, inaad fahantaan. Waa haddii aad abaal leedihiin, dhageysta si fiican ii dhageysta. Waa cusburka wejiga la marsado maaragtay, oo huruudiyo lagu darsado waaye. Waa isku labaayaa marka si fiican isku dhexgelina insha Allah. Wixii kaloo ku daraayana waa isla soconeynaa. Waxaan ku darayaa waa falaawarka qalalnaa waaye, rose flower dry, waa kaasaa. Waxaa ka helaysiin Sacdiyo, Sacdiyo City Shop, dukaanka Alxaaq Balaasa, B013. Lambarka dukaanka waa B013. Okay, sacabkaygaa ka cabirta muggiis aan ku daray, ila socda. Markaas waa ujeediin rose water, rose flowerkii oo qaleelka ahaayaa ku daray. Saasuu jawi degan noogu karkarayaa. Daboolkaa kusoo cabira. Kana waa lavender, waa kaasaa. Wax badanaa loo isticmaalo, anaa idinka dabageynayo waxyaabaha kale oo loo isticmaalo. Waa herbal waaye, uunsiga keliya laguma kariyo. Qof kale wuu ku karsan karaa, qof kalebana wuu iska dayn karaa, laakiin anaa idinka soo dhisaayo shaqada kale uu qabto. Laakiin hadda waxaa waaye daboolka ku cabiraysaa, kama badinaysid, ma fahanti? Anaa idinka dabageynayo. Waxaa ku darayaa hal qaadaa ka cabiranayaa. Alaabtan aad iyo aad u caraf badan tahay, ha ka badinin, hal qaada ka cabiro. Sacdiya kasoo helay iyadane Priis, waa kaasaa Sacdiya kambanigeeda waa Priis, aa ujeediin. Wuxuu lagu sameeyaa roogaga guriga, meelaha dhan, jooradayaasha aa lagu carafsadaa. Waa carfiso waaye, sidaa ujeediin waa carfiso. Marka wax kastaa u isticmaali kartaa. Gabdhaha page-kayga ku xiran gabdho badanaa garanayo, gabdhaha kale aan garanayninna waa uga faa'iideynaya. Waa kaasaa, waa powder waaye, hal qaadaa ka cabiraneynaa, ha ka badin, hal qaadaa kugu filan. Marka insha Allah saas ila socda. Aad iyo aad gurigu wuxuu kuugu anfacaabo. Gurigu kuu anfacaa, ma fahanteen? Waa kaas. Haddaa rabtid screenshot ka qaat, haddaa rabtid ula tag. Marka saasaa usoo labeynaa insha Allah. Markaa ku dartid kaas xoogaa wax burinaya camal uu kaa noqonaya, gacanta ha ka daynin, inaa labtidaa la rabaa ilaa uu buriska ka joojiyo. Waxaan ku darayaa hal dabool oo kaleeto. Waxaa la dhahaa maraamira. Maraamira waxaa kasoo helaysiin Sacdiyo. Sacdiyo dukaankeeda lambarkiisa waa B013. Hadhow maraba su-aasha dan inay igu soo badato, ani iyada len kasoo adeegtaa. Alaabta uunsigane waa soo geliyay, lambarka dukaanka wuu ku qoran yahay. Shukru Beauty aan kor uga soo qoraa umaleynaa. Waxaana ujeediin waa qorfaheena caadiga ah oo shaaxa ku darsano, waa qorfaha caadiga oo shaaxa ku darsano. Ani marka wax walba waa idinkaga faa'iideynayaa, ducada leh soo badiya, ducada leh aa idinka helo. Waa qorfaha shaaxa lagu daro.
Waa qorfaheenii Soomaaliya shaaxa aa ku darsi jirnay oo haddana ku darsano oo adduunka dhan looga darsado oo meel walba aa ka helaysaan waaye. Waa qorfihii. Marka haddaa shaqaysanaysaan oo gurigiin idinkoo fadhidiin shaqaysanaysiin, ani waa idinkaga faa'iideeyey. Anyway, joosaa ii dhiman, laba xaboo joos ah aan rabaa inaan soo tumo. Waa isku soo noqonaynaa, waa sii labaaya intaas. Joos qofkaa ka seenin micnaha ha arko. Waa kaas joos, sidaasuu u yaalaa. Ka dhex bixi, qaybtaas dhexaa qaadanaynaa, qaybta gudaha ku jirto laba xabaa soo tumaaya. Waxaa u malaynayaa ducada inaa saddex jibaar ka dhigi doontiin, because waa idiin faa'iideeyey. Qofkii aan garan jirin oo uunsi kari jiray oo ka faa'iideyso. Maanta waxaa karinayna waa uunsigii brownka ahaa waaye. Waxaa idinkugu karinayaa wax walba ood ka helaysaan dadka wadanka ila jooga gudihiisa, dadka Soomaaliya joogan way helayaan insha Allah. Meel walbo adeega uunsiga lagu gadaa kasoo helaysaa. Maanta catarkanoo keligiisa isticmaalaya oo mix lahayn, waa ujeediin, oo waxba lagu dareenin oo keligiis ah. Waa kaas, waxaa soo tumay waa jooskii oo shaaxa ku darsa jirna ama xalwada lagu kariyo, qof walba siduu u yaqaano. Labadii xabaa ku darayaa, waa ku labeysaa. Marka waa sugeynaa insha Allah. Saasaa usoo labaa, ila socda. Waxaa ku daray cuud kaleeto oon soo tumay. Uunsigaaga hadduusa qudaar badan lahayn ma yeelanayo jirmi, wuxuu kaa noqonaa khafiif. Marka waa inaa qudaar badan ku dartaa, saasii la socda. Waxaa rabaa inaan kusoo daro waa cuudkii xal a idin tusaayo oo dabaqeenka ahaa. Waa ugu dabamarinaysaa, hal dabaqaa ka isticmaaleynaa. Ase xataa brown waaye, marka asoo balaagana waa jira. Wax walba markaa sameynaysid, marka waxaa la rabaa inaad tirahdid brownaa rabaa. Haddaad adi adeeganinooda wixii waa rabaa, waa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa dhihin, qofka bini aadan waay, ma xasuusan karo, waxbuu kaa kala iloobaa, ma fahan? Markiina adiga waxaa la rabaa wixii kaa dhiman aa ogaatid, because wixii waaba ujeedaa, waaba idiin soo bandhigayaa. Haddaa uunsi fiican rabtidne, ma aha inaa mar walba faa'iido raadisid. Waxaa la rabaa wax fiican oo carfaay oo quality inaad sameyso. War 100 shilin ama 200 jidka ma taalo. Suuq hadaa maanta dhan wareegaysa, dhulka kama soo qaadaysid, qofku siinaysa ma lahan. Marka haddaa 100 shilin, 200 oo nadiif aad ka heshid, waxa waaye waa u qabtaa, ma fahanteen? Laakiin uunsiga qarash ha la geliyo, adeeg fiican ha la adeegto, sidii aad u hesho uunsi fiican quality leh, dadka kaa gadanayana ee u helaan uunsi caraf badan. Waa gabdhaha oon hadda aan ku dhiirigelinaya inay guryahooda ku samaystaan ama ay dariska iyo dadka iyo asxaabtooda uga faa'iideeyaan familigooda aan kala hadlayaa. Marka waxaa idin leeyahay uunsi quality leh hala sameeyo. Waa isku fahnaa u maleynaa walaalahayga qaaliga. Ma aha inaad faa'iido heshid keliya. Haddaa sokor ka buuxiso istiraad faa'iido raadi, custom ma helaysid. Marka wax walba waxaa ka fiican customka inay qanacsan yihiin insha Allah tacaala. Hal qaado waxaa kusoo daraya cuudkii kale ah, waa cuudkii dhalada ku jiray. Marka asna waa ku labayaa. Tartiib marka saa iska soo bislaana, iska soo adkaanaya, waa sii lalabaale, saas ila socda. Okay, waa kusoo laabtay. Waxaan ku darayaa cambarkii.
Dhalaalayo. Cambarkiyaa weli ku darayaa, laba xabo waaye. Saddex waaye. Halkaasaa afartaas xabaa ku daray cambarkii, asaa iska dhalaalayo. Waxaa u maleynayaa inaad si fiican uga bogatiin insha Allah. Waxaa ku darayaa waa murihii carfaaye. Waxaa ku bilaabeynaa hadda cataradii oo lagu karinaye, labadaba waa ku shubayaa. Kanna waa ku darayaa xoogaa oo dhulka ku shubaa ka reebayaa, waa ku karinayaa asagane. Waxaa kusoo darayaa cataradii oo labadii xabo oo furweynaha soo furaya. Hal xabo oo kiyaa ku shubay, kii kalaa soo furaa. Labadii furweyne saasaa ugu shubay. Marka laba dhalo cataroo caadi ah iyo laba furweyne, afar iyo kii kaloo ku shubay, intaasaa hadda ku kariyey. Kadib inta kaleeto sidaa ugu daraa waa arkaysaan, cataradii waaweynaayo dhanaa noo dhiman. Marka insha Allah saas ila socdo. Waxaa kusoo darayaa alaabtan. Laba xabaa ka isticmaalaya. Waa kii kale. Marka inta ku hartan farta uga dhameyna, ma fahamteen? Marka sidaas iila socda. Saasaa uga dhameynaysaa. Saanaa la rabaa inuu uga koreeyo. Waa kaasaa catarki waaye. Halii catara hadda ku daray, waxaa usii dhiman shantii xabo oo waaweyneed, cataradii waaweynaa iyo laba kaleeto iyagana isku soo dardaray oo catar khatar ah oo isku dardar ah oo gooni usoo cabiray. Waa kuwaana dhulkaa ku shubaa, laakiin kuwaan oo waa ku gedinayaa iyo kanaa ujeedeen oo isagana maasha Allah ah. Marka waxaa idin leeyahay faa'iidaysi wac. Okay, catarada noo dhimo waa kuwaasaa, shantaas xabo oo waaweyn, gasic iyo xoogaa noogu jiro oon rabo inaan dhulka ku shubo, iyo labadan aa idin tusaaye oon rabo inaan dhulka ku shubo, iyo midkan yarkaa. Marka waxaan rabaa kaamirada inaan jaro because dadaa ii yimid, unsigana diyaar waa. Wax yar kadib waan gedinayaa. Markii aan gediyo oon catarka ku dardaraya isku soo noqonayna, because unsiga sidii loo gedinayo laba maruu ku jiraa madow asoo ah. Gedinta waa isku mid. Markaan gediyo, marka isticmaalka cataradan sidaa u isticmaalayna waa idin tusaaya insha Allah. Laakiin dhulka kuwaa ku shubaayo waxbaa dhulka inaan ku gediyo waa horena waa idinkugu sheegay. Haddaada dhulka catar ku shubin wuu idinka dhagaya insha Allah tacaala. Marka waa isku soo noqonaynaa. Waa kaasa, waa soo gediyey, saasuu u qaacaya. Xoogaa cataraa korka uga daraaya haddana, inkastoo dhulka dhanba catar buuxo uu dhuuqay.
Wixii ku jiray kulli waxaan ku dhahay wuu isku darsamay, laakiin intuu kulul yahay waxaa fiican inaa catar ku shubto, saa horeba idinkugu sheegay. Intuu kulul yahay markaa ku shubtid, maasha Allah, dhexduu ka galaa. Kan kaleeto oo kuwa kaleetane waa dhuuqa uunsigan. Waxaa fiican inuu catarka laqo, maa inuu soo tufo maaha. Markaa gediso, markaa gedisid, waxaa la rabaa inuu catar badan qaato. Markaas meeshaasa ugu buuxii laba xabo hadda. Okay, waa sugayna su u qaacayo, waa ujeediina umaleyna akhyaaray. Marka hanoo qaboobo, waa ujeediin. Waxaan sameyneynaa, waa fufujinaynaa hadda. Sidaasa ujeedaana u fufujinaynaa. Qaadaa qaadanaysaa, saasaa hoosta ugu gelinaya markaasa. Markaa jaraya camera, waxaa idin dhahay gedis uu diyaar u yahay. Dadaa ii imaada, marka waxaa rabay inaan dadkana la hadlo, geedkaana gediyo, because xilligiisa daada gedinin wuu kaa halaabaya. Marka gediska waa isku mid, laakiin intii kale waa kaasa, waa idin dhamaystiraya. Sidaasuu catarkan uga buuxa, laakiin kalarkiisa uu saxda uu yahay oo qurux badanna ma ogi sababta loo arki la'yahay. Kalar qurux badan waayo oo brown uu noqdo, laakiin ma garan karo sababta loo fahmi la'ya, laakiin waa fiirinayna insha Allah. Kaamiradan wax ka qaldan yihiin umaleyna, waa soo jijibinaya, anaa saxaa insha Allah. Waa kaasa, saasa usoo jijibineynaa. Kii kaleetana waa kana, intuu ka buuxaa, saasuu u egyahay. Marka kalarkiisa saxda ma garanayo sababta loo arki laaya, laakiin waa brown qurux badan uu noqdo, maasha Allah, oo qudaartii oo dhan ka taagtaagan tahay, laakiin ma garan karo sababta. Mindhaa maanta kaamirada saliid saliid iyo catarka iga gaarta umaleynaa. Anyway, saasaa usoo jijibinaynaa hadda, kadib aa shaqaysanaynaa insha Allah. Ila socda, weli cataradii wixii kuma darin. Marka catarkii kaleetaaba saas uga buuxo, soo uma jeediin? Marka intaa jijibinaya kan wuu dhuuqaa, kan markuu dhuuqo kuwii kalena waan ku daraya insha Allah. Meeshan shanta xabo kale noo soo hartaa noo taalo. Marka saas iila socda, saasaa usoo jijibinaya. Sidaas inuu u sisiman yahay roon jijibiska xataa oo hal size kuu noqdo. Saasaa usoo jijibiyey, saasaa usoo jijibiyey, waa ujeediin. Waxaan ku bilaabaynaa catiradii hadda. Kii hore o dhan wuu dhuuqay. Okay. Kii kale ku daraya. Waa cataradii xala a idin tusayo waayey oo baakadaha. Marka waa ku qaseynaa hadda, labaa ku daray. Marka waa ku daboole. Marka aad ku dabooshid, wuxuu sameynayaa asagaa ah dhexda ka galayo. Kan waa kii saddexaad. Marka waxaan sameynayaa haddana waa ku gedgedinayaa. Waxaan sameynayaa kii kale waaye.
Haykanaa ku daraa. Marka waa kii u dambeeyey waaye oo shanaad, waa catarkii shanaad waaye. Marka waa isku labayaa, kadibna waa daboolayaa xoogaa yar, kadibna waan xirxirayaa insha Allah tacaala. Marka sidaas ayaan rabaa inaa iila socotaan. Ani ma ogi saa ugu jeedaan, ani saa ugu jeedaan ma ogi, because kalarkiisii saxda ahay kaamirada igama tusaayo, ma aqaan sababta, laakiin ma aqaano, laakiin waa kaasa isagii oo dhanoo wixiisii dhan. Waxaa la rabaa mida kale saas markaa u jebiso qudaartii wixii inay dhexda uga jiraan waxaa la rabaa. Marka waxaan sameynayaa hadda si fiican isugu laba, haddana waa daboola insha Allah. Waa kaasaa, sidaas wuu noqday walaalahayga qaaliga. Marka waan xirxirayaa insha Allah tacaala. Markii aan xirxiro waa kaasaa, sida ujeedeena usoo kariyay maasha Allah. Haddii aad ka hesheen like siiya, ha ka baqiilinina laaga, share gareeya, walaalihiina kala gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga. Marka waan xirxiraa, markaa xirxiro qeyb aan u diri rabaa Muqdisho aan ka saarayaa. Markii aan ka saaro wixii hore waxaan u geynayaa Sacdiyo City Shop, waa dukaanka lambarkiisa waa B013. Marka waxaan idin leeyahay meeshaasaa ka heli doontaan insha Allah tacaala. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waa xirxiraya insha Allah tacaala, waa idin fasaxayaa. Meeshaas aan ku kala tegaynaa. Markii aan xirxirana gasacaasuu ku jiraa. Okay, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.